Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ee nagu xiran ama ku xiran Cariif Channel, waxaan rabaa inaan maanta sii wadno barnaamijkeenii ku saabsanaa Facebook ads oo course freega aan ku bixinaynay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno everything about Facebook. Maadaama xayeysiinta aan Facebook iyo Instagram ka sameynayno, waxaan u baahanaa inaan fahanno yani Facebook iyo waxyaabaha kale ee partner kale ah, meelaha kala duwan ee xayeysiinta aad kicin kartid, waxyaabaha u baahan tahay inaad fahanto. Marka number one waxaa fahmi doonaa introduction about the Facebook, yani productyada ay Facebook leedahay fahmi doonaa oo xayeysiinta aad ka kicinaysid. Sidoo kale sababta xayeysiinta aad Facebook aad ku sameynaysid. Waxaa kaloo fahmi doonaa farqiga u dhexeeyo Facebook page, groups iyo profile. Ka hor inta aanan guda gelin, haddii magaalada Muqdisho aad joogtid aa u baahan tahay, haddii aa u baahan tahay, maxaa la dhahaa, inaad baratid digital marketing, waxyaabaha la xiriiro Facebook adska iyo e-commerce-ga, waxaa ku qortaa Google-ka "best digital marketing training in Muqdisho". Saa ujeedid, yani number one anagaa ku jirno, halkaana soo galaynaa. Website-keena waa kana, waxaa la dhahaa Skill Hub Advanced Digital Marketing Course aan bixinaa. Kanna waa kana, mapskana waa naga helaysaa. Mapiska waxay ka mid tahay casharada aan qaadan doono, sida businessyada mapiska loogu daro. Course-ka $60 waaye. Sidoo kale discount badan aan siinaynaa dadka ardayda. Waxyaabaha ardayga uu heli doono ama koorsooyinka uu baran doono waxaa ka mid ah digital marketing guud, introduction ku saabsan web designkii, sida website-yada loo dhiso, Google My Businesskii, ganacsiyada first page sida loo geliyo, search engine optimizationkii, xayeysiimaha Google ama pay per click Google Adska noocyadooda kala duwan, haddii ahaan displaygii, shoppingkii, video adkii. Sidoo kale waxaa arki doontaa social media marketingkii sida Facebook, Twitter, Instagram iyo YouTube-kii. Sidoo kale waxaa arki doontaa LinkedIn-kii marketing sida loo sameeyo, waxyaabahaas ama waa badan yihiin, email marketingkii, online reputation management. Marka inaa ku daaha ma rabo. Haddii aa u baahan tahay, halkaasaad tagaysaa oo aa xogteena ka helaysaa oo aad ka qabsan kartaa. Bes number one ku qor "best digital marketing course in Muqdisho, Soomaaliya". Saa ujeedid, anagaa soo gali doona. Marka haddii cashirka aa usii guda galo, number one waxyaabaha aa fahmayn waxaa ka mid ah major products oo Facebook ay leedahay. Markaa rabtid inaad Facebook xayeysiin ka samaysid, yani shirkadda Facebook waxay leedahay productyo kala duwan oo hal mar aa xayeysiin ka wada samayn kartid. Waxaa ka mid ah yani Instagram iyo Messenger iyo WhatsApp. All these product waxaa iska leh Facebook aa iska leh. Sidaa darteed all hal mar xayeysiin waa ka wada samayn kartaa. Xayeysiintaada inaad Facebook ka kicisid, Instagram aad ka kicisid, WhatsApp aad ka kicisid, Messenger aad ka kicisid, adoo hal mar hal lacag bixinaya. Sidee? Yani waxaa jiro platform laga manage gareey all these xayeysiimahan oo la dhahayo Ads Manager. Halkaan aad galaysaa, waxaa ku qoraysaa Facebook Ads Manager. Marka Ads Managerka waxa waaye waa platform laga maamulo all xayeysiimaha Facebook ay leedahay. Laakiin hadda ma support gareynayo WhatsApp, laakiin waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socdo in sida Facebook xayeysiinta aa ugu kicisid, WhatsAppka aa ugu kicisid, aa ugu kicin kartid, maxaa la dhahaa, WhatsAppka xayeysiimo. Sidaa darteed Messengerkan waa aragnaa umaleynaa in xayeysiimo ay kasoo baxaan ayagana. Sida xayeysiimaha loo saaro, waxyaabahaas dhan waxaan ku baran doonaa programka. Sidoo kale marka aan fiirino yani active userska oo isticmaalo, maxaa la dhahaa, hadda Facebooka number one u ah oo maamuleyso dhanka social mediaha. Laakiin markaa xayeysiin samaynaysid, waxaa muhiim ah inaad fahmi kartid dadka adi aa xayeysiinta u samaynayso. Tusaale, haddii dad dhalinyaro ah aa xayeysiin u samaynaysid, Instagram aa la aadaa. Haddii aa rabtid dadkii hore ama odayaasha, waxaa la aadaa Facebook. Haddii aa rabtid dadka badanaa chattinga iyo waxyaabaha sameeyo in xayeysiinteeda ay arkaan, Messenger aa la isticmaala. Marka waxaa muhiim ah markaa rabtid xayeysiin inaad samaynaysid inaad number one fahansan tahay dadka aa wax ka xayeysiinaysid, kadibna aa ogaatid platformka ku habboon ee xayeysiinta aad kicin kartid. Number two waxaa ugu caansan, maxaa la dhahaa, WhatsApp oo iska leedahay shirkadda Facebook. Sidoo kale waxaa ku xigo Messenger, WeChat aa ku xigo, Instagram. Marka all these social media, tusaale hadda 2 milyan intaasaa isticmaasho dhahoyaa, laakiin wuu ka badan yahay dadka active userska oo internetka Facebook isticmaalo. Marka waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan wax ka badan oo dad ah oo isticmaalo Facebooka. Marka waxaa ka jiro potential opportunity ama fursad qaali ah aad kaga faa'iidaysan kartid in haddii business aad leedahay ama ganacsiga kale ama shirkada aad u shaqaysid aad ku horumarisid ganacsigooda. Okay, marka waxyaabaha muhiimka waxay tahay Marka xayeysiinta aad sameynaysa inaad fahmi kartid xayeysiinta inta lagu soo display gareeyaa. Tusaale, computer maarata inaad kusoo display gareysid, ama bes dadka mobilada isticmaala maarata xayeysiintaada inay kasoo kacdo, ama dadka Android isticmaala bes maarata, ama iOS bes maarata, ama maxaa la dhahaa history in laga arko maarata, yani Instagram bes maarata. All this markaa rabtid inaad fahantid, waxaa u baahan tahay in aad wax ka taqaanid platformska kala duwan ee loo isticmaalo dhanka social media. Sidoo kale waxaa jira oo ay dadka isku qaldaan Facebook page iyo Facebook profile. Ayagana waxaa muhiim ah inaad fahantid markaa xayeysiin aad sameynaysid waxaa u baahan tahay number one, Facebook profile inaad leedahay; number two, Facebook page inaad leedahay; number three, ad account inaad leedahay. Haddii intaas aadan haysan, xayeysiin ma keen kartid. Okay, number one, si aad xayeysiin u samayso waxaa u baahan tahay Facebook account ama personal profile inaad leedahay. Then personal profilekaaga inaad pageka dhex abuurtid aa u baahan tahay. Then inaad yani pagekaas aa u samaysid yani ad account alla ad accountkaas payment aa ku xirtid, kadib aa xayeysiin samayn kartaa. Waxaan inaad fahantiin saa ujeedid farqiga u dhexeeya. Marka personalka waxa waaye yani waa private individual, shakhsiga wuxuu u yahay wax private ah, oo tusaale saaxiibadiisa inuu kula sheekaysto, in maxaa la dhahaa waxyaabaha update-ka naftiisa ku saabsan inuu kusoo bandhigo. Sidoo kale yani business ma loo ogola, waxyaaba business la xiriirayo inaa ku samaysid ma loo ogolo. Invite and maintain friends, waxaa loogu talagalay keliya profileka in yani saaxiibadaada aa kula sheekaysid, aa ku casuumtid, aa friends kala noqotid, iyo maxaa la dhahaa in aa ku maintain garaysid dadka asxaabtaada oo connected aa ku ahaatid. Sidoo kale only friends can view, yani xogtaada waxaa arki kara bes dadka saaxiibadaa leh, laakiin halka pageka ay arki karaan qof walba oo internet wax ka baarbaaraya. Sidoo kale no advertising, profileka ma loo isticmaali karo waxaa xayeysiin. Kan waxaa profileka aa u isticmaali kartaa inaad pageka abuurtid iyo groups inaad ka abuurtid. Pageka muxuu qabtaa? Pageka waxaa waaye official presence for business aa loogu talagalay. Yani wuxuu leeyahay invite iyo likes labadaba support gareeyaa, laakiin kan invite iyo friends uu leeyahay. Marka pageka waxyaabaha loogu talagalay waxay tahay official presence for business, yani business style jaamacad ay tahay, jaamacaddaas oo official oo noqdo. Haddii shirkad telecommunication ay tahay, shirkaddaas inuu official oo noqdo. Yani kan wuxuu heli karaa admin, tusaale dhowr qof, 10 qof, 30 qof aa admin ka noqon karta halka page, laakiin individualka hal qof aa manage gareyn karo. Yani kan gain likes badan, dad badan aa kugu soo xirmi karo. Anybody can view and like. No, nobody needs to ask permission to like. Marka qofka oo like saaraya permission ma loo baahna, laakiin kan marka oo lagu soo darsanayo permission aa u baahan tahay. Kan waxaa loo ogolaaday yani advertising allowed, inaad wax ku xayeysiisid. Pay to promote posts, haddii posti waxyaabahaas aad soo dhigteen, haddii lacag aad bixisid waa promotion aad ku samayn kartaa. Marka waxaa jira groups. Groupkana waxaa waaye invite iyo members uu leeyahay, clubs camal aa kamid ah. Yani groupskan waxaa loo isticmaalaa discussion forumskii, yani inaad businesskaaga aa ku advertise garaysid, haddii loyal customer ama dad daacad kuwa aa leedahay inaad page keensatid, aa kula discussion garaysid, aa wax ku iibisida loogu talagalay. Marka all this inaad fahantid aa muhiim ah. Marka Facebook sida ogtiin maalmahan wuxuu limit gareynaa number of ads to show. Tusaale hadda waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho camal 100 qofood inay xayeysiin soo kiciso, laakiin waxaa laga yaabaa Facebook markaa saan scroll aa u sameynaysid shan qof, lix qof inay xayeysiintaada aragto. Marka waxyaabahaas sababaa jirto oo ka dambeysa. Maxaa la dhahaa what Facebook waxaa jiro yani xog uu adiga kaa haayo oo og yahay. Waxaa laga yaabaa sida waalidkaaga ay ku yaqaanaan ka daran inuu ku yaqaano ama uuba kaaga badiyo. Wuxuu og yahay nooca telefoonka aa haystid. Sidaa darteed xayeysiinta loogu talagalay wuu kusoo aadaysaa. Wuxuu og yahay where you shop, yani halkee wax ka iibsataa, online wax ka iibsataa, maxaa la dhahaa website-yada aa ku xiran tahay dhan waa og yahay. Marka haddii tusaale aad tahay gabar oo dharka online dharka iibsato, mar walba wuxuu ku tusaa dhar online ah. Marka sidoo kale wuxuu hayaa public data, xogtaada public oo hayaa. Sidoo kale wuxuu hayaa browsing history, haddii website kale aa booqatay, waxyaabahaas dhan wuu kaa ogyahay. Purchase-kaaga ogyahay, meelaha aa wax ka purchase gareystay, kaararkaaga meelaha aa ku xirtay, all this information Facebook wuu kaa hayaa. Marka haddii gudaha aa u galno, haddii marka aragtid profile, marka tusaale hadda kan profilekeyga waayo Facebook profile. Waxaa u isticmaali kartaa bes in maxaa la dhahaa friends, saaxiibo aa ku yeelatid, asxaab aa ku xirantid, asxaabtaada aad discussion la samaysid, all this. Yani like profile waxaa waaye adi personal information kaagii, xogtaadii aa ku jirto. Page marka la dhaho, qaybta haddaa ku dhufatid oo aad dhahdid tusaale ama saan dheh, Facebook caadi tag.
Caadi markaad tagtid, haddii pageska aad ku dhufatid, yani wuxuu ku siinaa how many page aa manage gareysaa, all the pages aa xogtooda haysid. Marka si ad aa u samaysid, number one waxaa u baahan tahay inaad personal profile aa leedahay, number two inaad leedahay yani Facebook page inaad leedahay, number three ad account inaad leedahay. Intaas markaa samaysid, waxaad diyaar u tahay inaad xayeysiin samaysid. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas muhiim waaye, soo diyaarso si next cashir aan oola jaan qaadid.